بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala darsigeenii saddexaad oo duruusta aan kaga hadlayno ama muxuu ah muxaadaraadkan gaagaaban aan kaga hadlayno dadka xanuunsanaya, isha haysa, ama muxuu aha sixirka haya ama xasidka haya ama muxuu ahaa noloshiisii nooca ma xaaladaheedii ay adag yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa darsigaani saddexaad insha Allah waa afar calaamadood. Afar calaamadood haddaad isku aragtid, waxa weeyaan oo ay adiga isku aragtid, waxaad ogaanaysaa in ay yihiin waa il. Inta ugu badan dadka isha haysa, sixirkan wuu jiraa, jinkan wuu jiraa, laakiin asbaabta oo dhan il haddii qofkay ku dhacdo oo saa uu ku socdo oo muxuu ahaa dawadeedii aanan la imanin, ishana keligeed inta ugu badan ma socoto, shayaaiin ayaa kor ka ilaalisa, shayaaiin ayaa kor ka ilaalinaysa. Il keligeed iska socoto ma jiro. Qofku waxaa laga yaaba inuu qof shayga kugu ilaysto, labiskaaga kugu ilaysan karaa, dharkaaga kugu ilaysan karaa, quruxdaada kugu ilaysan karaa, dhaqdhaqaaqaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan iyo dabeecadahaada wanaagsan ee dadka kula dhaqmaysa ayuu kugu ilaysan karaa. Dhan walba ayuu qofku kugu ilaysan karaya. Marka isha dhan walba way gashaa. Cuntada lagugu ilaysan karaa, cunto karinta lagugu ilaysan karaa, muxuu ahaa baarinimadaada lagugu ilaysan karaa, dhan walba. Marka saa daraaddeed insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa, marka mar dhowtal waxaan ka soo hadalnay darsigii kan ka horreeyey ee labaad shan calaamadood haddaad isku aragtid, waxaan soo sheegnay inaad qabtid il inaad qabtid. Haddana afartan calaamadood ayaan ku daranay, leanna horey waxaan usoo tilmaannay in calaamadaha lagu yaqaano isha qofka qaba ay aad iyo aad ay u fara badan yihiin, laakiin marba qayb qayb ayaan soo qaadan doona, soo gudbin doonaa. Kow, calaamadihii hore aan halkaasi kasoo tilmaanay waxaa ka mid ahaa hurdo la'aanta. Halkaan waxaa ku jira hurdo la'aan, hurdada ay kuga adag tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan xibnahaaga oo in badan xanuunsanaya, hadday noqon lahayd faryaha, xibnahaasi laalaabatada ah, ama lugaha, ama meel walba oo mafaasiisha la yidhaha, guud ahaan xibnahaaga oo dhan guud ahaan haddii aad xanuun ka dareemaysid, aad ku aragtid xanuun, waa inaad ku aragtaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad ku hel aad ku riyoonaysaa marka habeenkii markaad seexato, ama xataa haddii maalin aad seexato, waxaad ku riyoonaysaa waxaa la yidhaahdo masaska iyo abeesada, waxyaalo noocaas aad ku riyoonaysaa. Haddii aad ku riyootid masaskii iyo abeesadii iyo wax lamid ah, ogow waxa weyn waa il ayaa sabab, waxaas waa il, calaamadaha lagu yaqaano weeyaan. Waxaa kaloo qodobka afaraad aan kaga hadlayna waxay tahay qofka inuu cuntadii uu qaadan waayo, cunto la'aan inay ku dhacdo, cuntadii oo yaraata. Qofka haddii cuntadiisa ay yar tahay, aan saas ahaan jirin, ee cuntadiisa ay yaraato oo cunto badan aan qaadanaynin, oo wixii la siiyaba kula laboonayo ama uu nacayo ama aan rabinba, ogow waa il qayb ka mid ah. Haddaba afartaasi calaamadood haddaad isku aragtid: kow, waxaan soo sheegnay hurdo la'aan; laba, waxaan tilmaannay xibnahaaga oo wada xanuunsanayaan; saddex, hilmo aad hilmoonayso ama riyoonayso habeenkii ama maalinkii markaa seexatidba, abeesada iyo masaska inaad ku riyootid, wax noocaasa, iyo cunto la'aan inay kugu dhacdo oo cuntadii calooshaadii ay qaadan lahayd aad qaadan karin. Inta haddaa isku aragtay afarta calaamadood, wax weeyaan waa il. Haddaba dawadeedii maxaa u dawa ah? Waxaan raadsanaynaa 7 xabo tamarta ah oo tamarta lagu yaqaano cajwada ayaan qaadanaynaa. Cajwa waxay ka baxdaa Madiina Almunawara ayay ka baxdaa. Waa nooc madmadow tamarta, nooca madmadow, wayna ka yaryar tahay tamartan waaweyn la yidhaahdo sukariga la yidhaahdo, way ka yaryar tahay. Waa tamarta cajwada la yidhaahdo ee madmadow ayaad raadsanaysaa, 7 xabo subax kasta iyo gelinka dambe galabkii marka la gaaro, 7 iyo 7aad ka cunaysaa. 14kaasi xabo ayaad cunaysaa subaxii oo 7 ah, gelinka dambe marka la gaaro oo 7 xabo ah ayaad isticmaalaysaa. Intaa kadib waxaad akhrisanaysaa Birabbi annaas iyo Suurat Alfaatixa iyo Aayat Alkursiy iyo Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun, aakhir Suurat Albaqara ku jirta ilaa ka dhammaanayso, iyo Suurat Alikhlaas. Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, iyo Suurat Alfalaq. Suurat Alfalaq ayaad akhrisanaysaa. Suuradahaas Barbanaas ayaa ku jirta. Suuradahaas ayaad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Toddobadaasi tamar ee tamarta la yidhaahdo, cajwada la yidhaahdo oo nooca madmadowga ah ayaad soo qaadanaysaa, ayaad u isticmaalaysaa insha Allahu tacaala, waana caafimaadaysaa biidn Illahi alkariim. Haddaa saa samaysid 7 maalmood, 3 maalmood ilaa 7 maalmood inta ka dhexaysa, waana caafimaaday biidn Illahi alkariim. Waxaad ogaanaysaa mar kasta ee shayga aad isticmaalayso aan tilmaamayno dawo, waa inaad u niyeysataa in Ilaahay kuga caafiyo subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayka. Ilaawina in aad kanaalka aad soo gashaan, walaaladiin la sheergaraysaan, ee aad nagu dhiirigelisaan inaan sii wadno barnaamijyadeena insha Allah. Asalaamu calaykum.